Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan soo dhaweyn asxaabta qaaliga ah. Insha Allah waxaan alla ka rajeynaya inaad caafimaad qabtiin dhammaantiin. Maanta waxaan idin hayaa sheeko kaloo cajiib ah. Marka waxaan jeclaan lahaa sheekadan inaad jawi qurux badan ku dhegeysatid. Lacalla haddii aad afurtay shaaxaadii mala waxaad soo qaado, meel degan oo qurux badan fadhiiso, sheekadan jawi qurux badan ku dhegeyso. Haddii aad sooman tahayna dhib ma lahan, afurkaada ku samayso. Si kastaba yaana war idinku daalin, aan gudagalno sheekadeena maanta. Sheekadan waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Riim. Riim waxa ay tiri:
Waxa aan la noolahay hooyadaydii aabahay, waxaan ku noolahay magaalo weyn oo aan wax walba aan u baahano ka heli karno. Sidoo kale hooyaday aabahay madi baan ku ahay oo keligii bay dhaleen.
Halkaasaad ka garanaysaa inaa ahay gabar lagu hindhakuusho oo la dalacsiiyo. Si kastaba noloshaas degan baan iskaga noolaa oo quruxda badan. Subaxii gaarigeygan qaataa, iskuulkeygaan aadaa, asxaab fiican oo wanaagsan iskuulkan ku leeyahay. Caadi noloshaas normalkaa iskaga noolaa ilaa maalin maalmaha ka mid ah. Galab anigii hooyo banaanka fadhina oo meesha shaaxeena ku cabina oo ku sheekaysanana, albaabka lasoo furay. Waa aabe, wuxuuna sidaa hadiyad iyo ubax, wuuna faraxsan yahay aabe, wejigiisa farxad zaa'ida ka muuqata. Markaasaan eegnay anigii isla markii waan orday, aabaan u tegay, laabtaan geliyay, alaabtuu waday aan kasoo qaaday. Hooya marka waxay tiri: "Khayr insha Allah, maan zaa'id oo faraxsan tahay." Markaasuu aabe intayna hooya hadalkaa dhammayn wuxuu ku yiri: "Hambalyo Umuriime, waa lay dalacsiiyey shaqada." Dhammaanteen waa faraxnay, ani hooyo aabaan u hambaliyeynay, laabtaan isgelinay, adigu farxad jawi farxadeeda galnay. Aabe wuu nala soo fadhiistay, shaaxi iyo buskudkii aan cunayna buu bilaabay inuu nala cuno. Laakiin anagiyo maanta oo dhan faraxsaneen oo aabe u hambaliyeynayna oo jawi macaan ku jirnay, hal mar waxaan aragnay aaba wejigiisa isbedelay oo yacni si u maqan. Markaasaan ani gacanteeda saan ku dhahayo: "Aabe, maxaa kugu dhacay? Halkee aaday? Aawo maskaxdaadii? Maba joogtidii." Markaas wuxuu yiri: "May, may gabadheedii, wax mushkilada ma jirto." Markaas hooyaday aabbahay waa taqaanaa markuu yacni uu walwal dareemayo marka kale. Markaas waxay ku tiri: "Maxaa naga qaranaysaa? Nala hadal," bay ku tiri. "Hooyo, ma haddaad farxad iyo dareen qurux badan na gelisay, haddana waa maxay murugadan wejigaada saaran?" Kadibna aabe wuxuu bilaabay inuu hooyo wax u sheego. Kadibna wuxuu yidhi: "Aniga keliya waxaa idiin sheegay in shaqada lay dalacsiiyey, laakiin mid baa jirta aan ka murugaysanaa oo ah in magaalo kale la ii wareejiyey oo magaaladeena aad uga fog. Marka waxaan ku qasbanahay inaan idinka xisto oo magaalada aan degno." Aniga isla markii wejigayga wuu isbedelay, xanaaqa isoo fuulay, yacni suuraaso asxaabteedii aan jeclaa, iskuulkeygii, xaafadda, yacni xaafad waxayba noqotay baan ku xididaystay, maraba xataa inaan ka tago. Hooyadan waxay ku tiri: "Maxaa kaa qaldan Abuuriimow? Gurigan anaga iska leh, halkan waa xaafadii ehelkeena, dadkeena baa jooga, meel kasta yacni wada ehelkeenaan ku dhex jirnaa, laakiin magaalo waxaad nageenaysaa cidlo ah, cidna aanan ka aqoonin. Okay, maxaa kaasi ah? Halkan guri nooguma yaal, maxaa seed u fakaraysa?" Wuxuu ku yidhi: "Waxaa laga yaabaa Umariime saad u fakaraysay ka duwan inay magaalada noqoto, dad fiican iyo deris wanaagsan inaad halkaa ka barataan, noloshiina halkaa ka qurux badnaato." Ugu dambeyn si ahaataba aabe hooyo wuu ku qanciyey inaan magaalada degno. Anigii laakiin ra'yigayga muhiim ma ahan, bis hooyo iyo aabe isku waafaqaan. Maalinkii xigtay baaba wuu baxay, madrasadii ayuu tagay, malafyadeedii iga soo qaaday. Anigana maalinkaa isla markaaba waxaan casumay asxaabteydii, waxaan u sheegay inaan bixi rabo, xafadan ka guuri rabo. Xaflad yar qurux badan baa samaystay, gurigaan ku marti qaaday, waanu ismacsalaamadeeni. Maalinkii xigtayna waa maalinkaa bixi doono. Maalinkii xigtay abaaro makhribadii ayuu aabayna yidhi: "Isdiyaariya, haddaanu safarkiinu bilaabmaya." Magaaladuna dhowr kilomitir bay noo jirtaa, aad bay nooga fogtaa. Waan soo dhaqaaqnay marka, gaarigii aabaan soo raacnay. Waxaan saa usoo soconay wax yar kadib waxaa imaanay meel kaalin shidaal ah. Aaba halkaa shidaalka iga shubanayay, laakiin meel kaalinta shidaal wax yar u jirtaa waxaa ka muuqday mool aad u weyn. Markaasuu aaba wuxuu nagu yidhi: "Ordaha moolka taga oo wax kastoo sahay ah aan u baahannahay nooga soo iibiya." Haye baan dhahnay aaba, waan soo dhaqaaqnay, moolkii baan imaanay. Ugu dambeynna wax kastoo aan u baahnayna iibsanay, cuntooyin, cabitaano, biyo, macmacaan, keegaga oo kale, wax kastoo aan u baahnayn, yacni maskaxdayda wax kastoo kusoo dhacay oo aan jeclaa baan soo qaatay. Ugu dambeynna gaarigaan kusoo laabanay, aabaan lacagtii soo baxshay, ilaahan tala saarnay, waanu soo dhaqaaqnay. Laakiin aniga sidii hooyaday iyo aabahay u faraxsan uma faraxsani, tawatur baa iga muuqda, murugo. Gaarigii markaan soo fuulay, dhanka daaqada bidix baan fariistay, madaxa daaqada ii saaran, waa murugeysanahay. Markaasaa aab intuu igu soo jeestay wuxuu igu yidhi: "Riimey, aabe kuma faraxsanid miya inaad magaalo cusub tagtid, asxaab cusub yeelatid, kuma faraxsanid?" Markaasaa waxaa yidhi, anigoo raba inaanan dareensiin aabahay waxa wadahayga ku jira, waan dhoola cadey, waxaan idhi: "Maya aabo, khayr bay noqonaysaa insha Allah." Waanu soo soconay, hooyay aabo iska sheekaysanayaan, halka anigaan iska murugeysanahay.
Saa u soconay ayaa habeenkii nagu sii madoobaaday, mugdi ba sii noqotay meesha, ciddo haddana mugdi. Wadadan ku socono waddo waxaa weeye gawaarida ay dhif iyo naadir ku yihiin oo inta badan yacni safarada ay ku yaryihiin. Wadadan aan ku socono oo isku xirta magaaladeenii hore iyo magaalada hadda aan u socono waa wado cidlo ah oo gawaarida ku yaryihiin. Keliya waxaa marta gawaarida safarada ku ah wadadan, yacni wadada inta lasii marayo oo dhan waa wada cidlo intaa magaalada kale uga sii dhawaanaysid. Say ahaataba, markaan soo dhaqaaqayna waxay ahayd maqribadii oo kale. Saa u soconay waxaa nagula gaaray 1dii habeennimo, yacni 7 saac habeennimo. Hooyo markay aragtay wadada kusii soconay inay sii mugdi noqonayso, ayaa aaba wuxuu ku tiri, "Abuureymow, agagaarkan waxaa degan mid walaalkay ah oo yacni xaafadahan degan." Waxay tiri, "Halkaan nagu leexi caawa, halkaan iska seexano, beritolana safarka inaan dhamaysano." Laakiin aaba wuu ka diiday. Diidmada aaba diidaan wuxuuna istaajin doontaa mowqif aad iyo aad u cabsi badan. Say ahaataba, waanu sii soconay. Anagoo weli sii socnaa ayaa aabe hal mar wuxuu ku dhawaaqay, yacni isagoo ama kaag muujinaya, "Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. War meesha maxaa ka dhacay? War dadka maxaa daray? Malaha caawimaad bay u baahan yihiin." Markaasuu aabe wuxuu bilaabay inuu gaariga joojiyo, bariiq qabto, kadibna albaabku iska furo. Aabahayna waa dadka aadka u jecel qof dhibaataysan markay arkaan inay caawiyaan. Ani hooyo waan yaabanahay. Daaqadii aan dallacnay, hoos u dallacnay, waan eegnay, saa dad baa meesha taagan, gawaarigoodii ka halaabay oo meesha yacni ku rafaadsan. Kadibna aaba wuxuu bilaabay inuu dego. Anigii aabaan qabtay, waaban xaba. Ani waxaanba u qaatay dadka inaynan bani aadam caadi ahayn. Dadkan wadada cidlada keligood saa u fadhiya, wax ay sameynayaan mala. Gaarigiiyaa ka halaabay, meel bay iska fadhiisteen, wax ay sameeyaan bay garan laayihiin. Ani waxaan isiri marka dad normal ah maahan dadka.
Waxaan yidhi, "Aaba, ha bixin." Aabahay si buu ii soo eegay, wejigiisa xanaaq ka muuqda. Waa markii ugu horreysay ee aabahay sidaa ii eego. Waxaan dareemay aabahay inuu hadalkayga ka carooday. Ugu dambeynna waa sii daayay. Aaba wuu baxay, raggii buu u tegey.
Wuxuu weydiiyey waxa ku dhacay. Caawimaad bay weydiisteen oo lug baa ka banjartay, ayaguna ma wadin marka bahasha lugta lagu caariyeeyo. Aabe bahashii isaga wuu watay, qaybta gadaaluu furay, wuu usoo dejiyey, way ku caariyeysteen. Waa bahashan yacni tubada camal ah lugta la gelinaya, kabacdina saasa loo riixaya, yacni waa lagu caariyeynaya. Aabay u mahadceliyeen, "Waa mahadsantaa," bay ku yiraahdeen, "Haddaad adigu naga soo gaari lahayn, wallahi ma garanayn waxaan samayn lahayn, malaha waxaaba tahay qof Ilaah noo soo diray." Ben aabe isaga laftirkii uu soo mahadceliyey, baanu soo dhaqaaqnay. Iyagana gaarigooda kacsadeen, way dhaqaaqeen. Aabe intuusan gaarigiisa galin daaqadeedu soo istaagay. Gabadheedii ee caawimaad dadka la caawiyo ajir weyn baa laga helaa. Ta kale, haddii anaga nagu dhici lahayd xitaa waan u baahnaan lahayn cidna caawisa. Marka saa ogow. Aabe gaarigii soo galay, wuuna kaxeeyey, safarkeenu sii wadanay. Markaas anigii hooy waxaan bilownay hadday cuntooyinka soo iibsanay inaan soo baxsano, aan cabno xoogaa macmacaan iyo biyaan la soo baxsanay. Halkan baynu ku cabinay, ku sheekeysanayeen hooyo iyo aabe. Aniga marka xoogaa waan caajisay, waxaan isaa teleefonka la soo bax oo haddii marka xaafadda joogaan aan waxyaabo soo degsaday oo hadda meeshaan anteenaba kama jirtoba, internet kuma shaqeynayo. Sameecadaygii aan gashtay, teleefonkeyga la soo baxay. Anoo sida u daawanaya ah, hal mar teleefonkeygii waxaan ka dhex arkay qof gadaasheeda taagan uu isoo eegayo. Waa naxay, acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Gadaasheedaan eegay, dhankayga bidix, dhankayga midig, waxba ma arkayo. Ugu dambeyn waxaa yidhi, "Malaha adaa istusay." Waan kasii gudubay. Hooyii aabana imaynan dareemin, anigana ma dareensin oo waxba uma sheegin. Waan iska sii soconay. Hooyo aaba sidii u sheekaysanayaan, laakiin daqiiqad kadib waxaa lasoo garaacayaa qaybta kore ee gaariga. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waa maxay? Hooyo aaba weydiisay, "Ma maqlaysaa?" bay tiri, "Waxaan aniga maqlayo." Markaas aaba wuxuu yidhi, "Haa, waa maqlaya, laakiin maxay yihiin waxaan?" Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Laakiin bes waxaa la yaabaneen garaacitaankan qaybta kore ee gaariga lasoo garaacayo. Laakiin daqiiqad kadib waxaa dhacday in raadiyihii gaariga uu damay. Aabe markuu raadigaa wuu u shidnaa, waxbuu ka dhegeysanayay, hal mar buu iskiisa isku damiyey. Ciddii dambaysayna lama garanayo. Waxyar kama soo wareeganin, haddana nalkii gaariga oo keliya ahaa nalka keliya aan ifsanayno, isagiina wuu damay. Subxaan Allah, aabe hal mar ayuu gaarigii yacni steering hal mar intuu u qabtay buu 100-ka ku waday. Anagoo sidii u ordayna hal mar waxaan ku helhelnay jug aad u weyn. Ileen nalka gaarigana wuu naga damay, aabana xawaare xoogan buu gaariga ku wadayey, dhagax baan ku tagnay meel yaale. Laakiin alxamdulilah, gaarigeeni waxba nagama gaarin. Markaasaan waxaan bilownay inaan codkeena ugu sareeya aan Suuratul Faatixa ku akhrino iyo Aayatul Kursi iyo mucawadataynka waanu isku darnay.
Aas ahaan mar wada akhrine. Ilaah idamkii iftiinkii wuu noo soo laabtay, raadiyihii mar labaad buu shaqeeyey, garaacitaankii gaariga lagu waday waa la joojiyey.
Markaasay hooyo aba afka u furtay, waxay ku tiri, waan kuu sheegay, waan kuu sheegay, waxaan ku yiri wadadan waxaa laga yaabaa inaan mushkilad kala kulanno ee halkaa nagu deji, caawa aan seexano, beritole waan safraynaa. War ma maqashid, ma dheg baa kuu duleesha.
Aabe wuxuu ku yidhi, hadda wax kastoo dhaceen waa dhaceen, ee bes naga daaya muranka iyo buuqa, bis qur'aankeena noo akhriya. Hooye waxay ku tiri aabe, hadda maxaan sameynaa? Meeshii nagama foga ee had dib noo celi. Laakiin waxaa la yaab lahay jawaabtuu aabe hooye siiyey. Wuxuu ku yidhi, meelaan u noqonaynaa ma jirto. Anigii meeshaana oohin la fadhiyaa, aslanba ilmo suuran ahaa. Aabahayna wuxuu leeyahay aamus, oo maantana wuu igu qaylinaya, wuxuu rabaa inaan aamuso. Alxamdulilah baan islahayn, Ilaahay subxaana watacaala musiibadii wuu idinka soo badbaadiyey, laakiin ma aanan ogeyn waxaa inoo dambeeya. Markaan hawshu way ka dartay. Gaarigii marka hore waxay ahayd keliya qaybta kore, hadda waxaa la bilaabay dhinacayga mar in la garaaco, mar dhinaca hooyo, mar dhinaca aabo, marna qaybta kore la garaaco. Aabe gaarigii wuu joojiyey, muraayado ayuu noo dalacay, kursigiisa ayuu ku tiirsaday isagoo quus ka muuqata iyo inuu isdhiibay. Hooyadayna wixii qur'aan maskaxdeeda ku jiray nagama aynan reeban. Laakiin markaan waxaa maqalnaa dad agagaarkeena ku sheekaysanaya, laakiin sheekadooda iyo luqadooda ma fahmayno, laakiin qosolkooda waxaa moodaa inaysan ahayn bini aadam, yacni si kale u qoslayaan, qosol aadan ku riyaaqayn oo qalbiga ku xanuujinayo. Wax yar kadib daaqadii dhinacayga lasoo garaacayaa. Waan eegay, qof baa taagan raba inaan albaabka ka furo. Waan baqay oo qayliyey. Qofkii markuu arkay inaanan ka furin buu dhankii aabba soo istaagay. Markaasuu bilaabay inuu ku garaaco. Aabbe wuu dhegaystay. Ugu dambeynna wuxuu isku dayayaa inuu gaariga xoog ku furo, yacni qaybta gaariga laga furo ayuu gacanta gelinayaa, markaasuu xoog u jiidaya, yacni wuxuu isku dayaa inuu xoog u furo gaariga. Aabe hal mar ayuu gaarigii sheelareeyey, boqolka ayuuna ku dhuftay, meeshii oo dhan waan kasoo baxsanay. Ugu dambeyn anigii sidii u oynaya, aabo gaariga hawada kula jira iyo hooyo qur'aanka codkeedii ugu sareeyey ku akhrinaysa. Laakiin wax yar kadib waxaan arkaynaa meel iftiin kasoo baxayo, agagaarkiisuna ay dad ka muuqdaan. Alxamdulilaah, magaaladii ayaynu soo galnay mushkilad iyo mixan dheer kadib. Markaasaan bilownay inaan dhammaanteen Ilaahay cod dheer ugu mahad celino. Alxamdulilah yaa rabbi, Ilaaha mushkiladdaa naga soo badbaadiyey.
Sababtan aadka ugu farxnayn waa inaan magaalada soo galnay.
Alxamdulilaah, magaaladii ayaynu soo degnay, halkaana mar kale nolosheeni inooga bilaabatay. Aabena shaqadiisii ayuu bilowday. Alxamdulilaah, ilaa maanta magaaladaasaan ku nool nahay, nolosheenu way noo qurux badnaatay. Aniga iskuul baan galay oo asxaab qurux badan baan halkan ku yeeshay. Yacni magaaladan nolol qurux badan baynu ku haysanaa. Ilaa maantana magaalada ayaan ku nool nahay, sheekadeediina halkaasay kusoo dhamaatay. Inkastoo nolol qurux badan aan ku nool nahay, laakiin ma ilowno anigiiyo hooyo iyo aabe habeenka wixii ina soo maray. Annagana saad filaysaanba sheekadeenii halkaasay ku dhamaatay. Insha Allah waxaan rajeyn inaad ka hesheen ood la dhacdeen. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalka like saartay, channelkan subscribe tiraahday, faalladaadana qaybta hoose aad kusoo qortay. Jasaaka Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo fiidiyowga xiga hadduu Alla idmo, insha Allah.